Waxaa maanta xaafadda Kaawo Godey ee degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir laga helay meydka gabar yar oo 10 sano jir ah, iyada oo si xun loo dilay, muddo 2 maalin ahna ka maqnayd ehelada qoyskeeda. Gabadhaas ayaa lagu magacaabi jiray Nafisa Cumar ayaa laga helay meydkeeda guriga qoyskooda, waxaana meydka lagu qariyey dugsiyo waaweyn. Wiil ehel la ah gabadha meydkeeda la helay ayaa warbaahinta u sheegay in ay ka argagaxeen markii gabadhii muddo 2 maalmood ah ka maqneyd kuna howlanaayeen baadigoobkeeda, iyadoo oo si xun loo jir dilay, meydna ah ay ka heleen guriga ay ku nooleyd. Ciidamada booliska gaarka ah ee kuwa dambi baarista CID da oo gaaray guriga ay ka dhacday dhacdadan ayaa soo xiray hooyada iyo aabbaha gabadha. Arrinkan ayaa ah arrin ay ka argagaxeen dadka deegaanka iyo guud ahaan dadka reer Muqdisho, waana dhacdo ugub ah. Mararka qaar waayihii ugu dambeeyey waxaa dhacayay tacaddi iyo jirdil loo geysto gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Muqdisho. Ismaaciil Ibraahim Ismaaciil Odaay, Somali TV America, Muqdisho.